Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu wanaagsana khiyaarta hawada naga dhagaysanaysay, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo. Shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daah furay mashruuc lagu siinayo ardayda kumbiyuutaro. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaysa duqeyn ka dhacday deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ee dad rayida ay ku dhinteen. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ka wada hadlayo khilaafka soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay weerar ay ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada maamulka Jubbaland. Wafdi ka socday Midowga Yurub oo maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu doorka roonay Raadiyo Wadaag caawa.